Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibayaal qaali ah. Waxaan joognaa maanta Musaale, qayb ka mid aan joognaa. Marka waxaan rabnaa injineerka ayla joogo, Sokortaay, nin weyn oo qaali u ah.
Waayele, waayele, waayele.
Waayeel maa tahay?
Aane.
Meeqa sana jirtaa?
La meel kale ku jirta, la meel.
Hoos la meel kuwaa ku jirta.
Lama bes, lama bes.
Oo goosa.
Aane.
Macquul maya.
Wallahi bar hilib ma la cuni karo.
Ma la cuni karo.
Aliiska Allah.
Waxaan leenahay saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Sokorta, warbixinna sii.
Waxaan joognaa Muusaale qayb ka mid ah. Waxaan joognaa goofka Cusmaan Cali Gaab.
Si fiican.
Waxaan joognaa hadda, waxaan ku dhownahay guriga kale Cabdulla Cali Gaab. Waa kana Cusmaan Cali Gaab, waa kana gurigiisaan joognaa oo qiimihiisana yahay 4000 isku dhammaad eh, biyo iyo Koronto iyo biyina waa leeyahay.
koronto. Okay, goofaf kale muxuu ugu duwan yahay goofkan?
Goofka wuxuu ugu duwan yahay yacnaha amnigiisa.
Asugan.
Aa sugan, amnigiisa sugan, lacagta kaa bixaysa lacag sugan waa.
Taada kale, dadka marka oo dadka oo goof kale ama biyo iyo waxna soo gashtaan.
Biyo iyo anaga nalka idinka baalay niisano, anaga dhulkoo nooga socdaa korontada, waa ku tusay, indhaha ku saaraa.
Farsamadaas maxaa ku keenteen?
Farsamada yacnaha baala waaweyn ma haysano.
Si fiican.
Geelna waa qabnaa, geelka korontada qoorta ku goohaa.
Okay, waxaan kaa rabaa guri markii la dhisaayo oo villa yahay oo villa qurux badan ay tahay, meeqaa lagu dhisi karaa?
Villa boos mase nus boos?
Macnaha nus boos.
Nus boos.
Ah, boosna ku dhahaa.
Nus boos 35 waa guri nidaamsan oo nadaaf, ganjeelkiisa wacagiisa 35,000 waa isku dhamaad, furaa lagu siinaya.
Okay, 35,000 haddii ani oo gurigu dhisaayo oo lacageena dhulka ka bixiyo, qaali moo?
Waxaa keenaya dhagaxii nooma dhabo, caridii nooma dhabo, ku xisaabsan wixii dhinaca magaalada naga jiraan.
Si fiican.
Anagana waxaan taagannahay goofkii.
Si fiican.
Xisaabta ku darso.
Marka boos markoo noqdana?
Boos markuu noqdo 4000 isku dhamaada waa booska.
4000. Maya, dhismaha ka
Dhismaha boos markuu noqdo, markuu nus boos 35 oo noqdo, boos 70 ku maa magaalada uma dhow, nuurdii waxayaa ka fog.
Dadka u sharax marka, dadka qaarkood waxay leeyihiin injineerka beesada qaali waaye. Nin haddaa wuxuu dhahay injineerka wuxuu kuu dhiiyo goolow kaa dhaliya camal hal iyo eber oo ku dira la yidhaha, waxaa ka jira?
Haddaan ku idhaaho 25,000 oo ku dhammaan aan ku idhaaho oona ku dhammaan waayo, howshaas anaa aabi leedahay.
Beenta ama.
Ku xisaabtan marka.
Beenta ama.
Marka ninkan wuxuu u baahan yahay guri dhammaystiran Oo u baahan yahay.
Gurigii oo kaa dhamaaday oo furiis lagu wareejiyey. Korontadii wax dhan waa ugu jiraan.
Oo diyaar uu kaa rabaa. Marka haddii tiraahdo haya amase 15 aad sheegtid, dhib anakaa ay aab anakaan leedahay.
Okay, nawo saaxiib ninkana waxaan aadaynaa macnaha injineerka wuxuu noo sharxay qiimaha dhulka lagu la gado iyo sida guriga lagu dhiso. Dadaa inta badan jiraan oo haddana dhismo loo sameeyo. Marka dhismaha aada u kacay maadaama oo wixii qaaliyoobeen oo xilli doorashana lagu jiro. Marka waxaa waaye sicir bararka waa iska jiraa, marna hoos u degayaan, marna kor u kacayaan. Raashinkii xitaa qaaliya noqdeen, sida saliidii oo kaleeto.
Iyo sokorta.
18 la gadaa jirgaankii weyna dhan 45 la gadaa.
La gadaa,
Markaas waxaa waa mahadsantihiin. Injineerka gabar kala abadnaa oo walaasheen ah Oo dhul rabto.
oo dhul rabto.
Marka dhulkii la soo tusooyaa, annagana idinkaa wax nifahansiineyni namariya. Goofka waxaan joognaa.
Sheer ku dadaal, sheer ku dadaal.
Haa, goofka waxaan joognaa Cusmaan Cali Gaab.
Cusmaan Cali Gaab.
Haye, soo baxa intuu geeni kaa gabar xaafadda kala kacsan taa bixi inteena taa bixi.
Weli waxaa saa dhex socnaa.
Cusmaan Cali Gaab mo. Ma waxa waaye horta dadka inta badan asxaabteena qaaliga ah, goofafku waa kala raqiisan yihiin waana kala qaalisan yihiin. Goofba goofka ka dhow Oo ka qiimo badan yahay mo.
Qayb badan yahay.
Dadaa jira hadda waxay rabaa meel ay 300 300 iyo 200 ku rabaa. Ma dhowdahay?
Ari madow lagu keenay.
Intee waay?
Ari madow, ari madow.
Cari madow miya?
Ari madow lagu keenay. Meel 200.
200 lagu rabaa.
Ari madow ku keenay, ari madow. Laakiin dhul rasmi ah oo biyo iyo adduunya leh oo deegaan ah waa kana.
Laakiin ma dhow dhulkaas yaa dhul oo 200.
Dhow maaha dhulka, dhul dhow maaha.
Dadaa 200 ku rabnaa inay.
Waa la sii Waa la geeha.
Waa la sii karaa mo? Bas. Haye. Ma dheeraad baa ninkan.
Ninkan gabar siyaan buwaysanaya.
Saaxib yaal, soo dhawaada mar kaleetaan leeyahay. Maanta waxaa joognaa goobkii Cusmaan Cali Gaabaa joognaa. Marka Moosaali qayb ka mid ah. Marka boosas badanna boos waa ka gadnaa, haddana waxaa rabnaa boosas kale rabnaa. Dad badanaa soo dalbadeen. Waxaa rabnaa marka asxaabta idinkane shaqadii aan wadnaa.
Maalin walba waxaan raadinaa wax cusub Oo rakiis ah.
oo raqiis.
Dadka rakiisayna weydiiyaan, rakiis maayna wax kale mal rabo. Marka maalin walba waxaan raadinaa wax rakiis ah. Waxyaalihii waaweynka ma loo dhawaa karo. Dadkiina awood tabartii ma hayaan. Waxaa la iska rabaa meel iyo meel, waxaa la iska rabaa oo iska rakiis ah oo iska qiimo jabanaa la iska rabaa, wixiina ma la helooyo. Marka waxaa waaye gabadhaad wadnaa, xaafadaan joognaa, meeshaad waa dhisantaa, waa la degan yahay. Geedaan waa iskaga baxeen le maahine, dad waa la degan yahay, meel lagu nool yahay, biyo iyo koronto leedahay. Waxaana keenaayo qofka meesha deegaan hadda oo normal eh waaye, deegaankana waa kala yahay, laakiin meelaha hadda ka dhisan waaye, haddaa gadatid waa dhisi kartaa, ma fahantay? Marka waxaa rabaa idinkana inaad la socotiin. Hadda waxaan joognaa meesha waxaa la gadaa booskii 4000 oo isku dhammaatay. Marka hore usii socoto 6000, 7000, 8000, 9000, 10,000 aa maqlay, 11,000 ilaa 12,000, 20,000 aa maqlay. Macnaha meel meesha ka dhow waaye. Marka meesha waxay ka tirsan tahay Ceelasha waaye. Qayb ka mid oo Ceelasha ee waaye. Ceelasha hadda waxay noo jirtaa ku dhawaad adiga 6 kiilo ama 5 kilomitr ay noo jirtaa. Marka waddo weynaa ku jirto. Waddadaas hadda waxaa waddadii oo ay gal lahayd oo goofka oo mustaqbalka wax tari lahayd. Marka waxyaalaha hadda wax taran waxaa waaye meelaha hadda arkaysiin oo kale, ama magaalooyinka hadda arkaysiin, ama xaafadaha hadda qaar arkaysiin, waagii la gadahay waxaa la dhihi jiray waa mustaqbal. Mustaqbalkaas waa lasoo dhaafay, mustaqbalkaa la ogaa. Marka inta badan waxaan leeyahay dadka dibadda joogo oo dalka dibaddiisa joogo oo joogaan, marka waxaan rabaa idinkan inaad wax fahantiin oo macnaha goofafka waa jiraan. Goof $100 la gadaa waa jiraa, laakiin ma dhowa. Marka lagu dhaho goof $100 la gadaa, tee waay 40 sana hadda kabacdi kaas ilmihii dhasha aa nii jabayaan. Macnaha adduunya waa isbedeli kartaa, laakiin raqiiska dadka aadka waxay u jecel yihiin, wax raqiis ay jecel yihiin. Waa arkay dadka inta badan raqiiska aad i weydiiyaan, waxyaalaha raqiiska ay weydiiyaan. Marka waxaan rabaa in idinkana haddii aad raqiis rabtiin, koley ana waxyaalaha hadda ugu raqiisan la dhihi kara 800 ilaa 900, wixii kasii badan waa keeni karaa. Laakiin waxaan diidaa qofka kilomitirkiisa meel 300 markaa geys waa niijaba, ma dhowa. Inta u soceysa aaba niijabaya, meeshii oo tegin aaba niijabaysaa. Laakiin meel walba oo la gato waxay taraysaa. Dhulka sidiisana waa hanti ma guuraan waay, hanti aa kaa guureynin oo meel kaa tegeynin waay. Marka waxaan leeyahay asxaabay, mahadsanidin meel walba aad joogtiin. Shaqaa wadnaa. Anaa dadka markaan keeno waxaan ku xiraa qofka dhulka leh ama qofka dhulka mas-uulka eh. Kabacdi isaa wadaayo, isaa geenaayo meeshii, isaa soo tusaayo, isaana laga rabaa qofkaas inuu qanciyo. Marka waxaan rabaa inaad fahantiin muhiimadda maanta oo muuqaalkayga hadda uu yahay. Waxaa baryahan shaqooyinaa jira, dhulaa gadgadeyni. Markaa muuqaalka soo duubo kabacdi dadkii imaanaa, dadkii waa la wadaa. Dadka qaarkood kaamira ma jecla, wax ma rabaan. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, ka faa'iidaysta wacan meel walba aad joogtiin. Haddana waa bixaynaa, waxaan aadaynaa Ceelasha. Kuley hadda waxaan u tagaa gabadhii iyo wixii oo meesha dhulka rabaan. Marka waxaan leeyahay soo dhawaashada xaggiina waaye. Wixii kaleetana Maxabaalheeri waa joognaa, Marcad waa joognaa, Meeshaale waa joognaa, adi Ceelasha meel alaal meesha wax ka rabta waa joognaa. Si private waa ila soo hadli kartaa, waa dhihi kartaa. Waxaan rabaa inta badan dad waxaa jira si private igula soo hadlo, laakiin haddii ay u baahan tahay inay heshid, commentiga igu soo qor fariin, isoo weydii waxyaalo su-aal ah, halkaa isoo jawaaba. Hataa lambarkii u baahta leh anaa hoos kugu soo qoraayo, kugu soo diraa si private ah. Marka waxaan leeyahay asxaabta, muuqaalka sii share gareeya, saaxiibada kale gaarsiiya. Nabadgelyo.